Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Aladab lmufrad liabi Cabdillaahi Muxamed bni Ismaaciil Albukhaariyi raximah llahu tacaala. Darsigeennanina waa darsigeennii shanaad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska 80aad ayuu ka bilaabmanayaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Cabdullaahi bnu Saalix, katib Leys ayaa loo yaqaan. Qaala xadaanii Muusa ibnu Culaya, Muusa ibnu Culaya ibn Abi Rabaax iyo Muusa ibnu Caliy ibni Abi Rabaax, labadaba waa la yidhaahdaa, tasqiirka wuu diidi jiray. Can abiihi Caliy bni Rabaax wuxuu ka wariyay ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu qaala wuxuu yidhi lisuraaqata ibni Jucshum, Suraaqa ibnu Jucshum ninkii la odhan jiray wuxuu ku yidhi. Suraaqa ibnu Jucshum waa ninkii Nebi Maxamed iyo Abubakar markay hijroonayeen ka daba tegey ee lacagta markii la dul saaray ee nebigu intuu habaaray farasku uu dhulka uu la go'iyey. Kadibna nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: iska noqo, waan kuu ducaynaynaa in faraskaaga meesha dhibta Ilaahay kaa saaro, cidna ha noo soo tilmaami. Wuxuu rasuulku ku yidhi: kayfa bika idaa labista siwaara Kisra? Yacnii Kisra dahabkoodii iyo taajkoodii markaad labisato xaalkaagu muxuu noqonayaa? Suurayso nin isagii qof isagii la caydhsanayo oo la eryanayo oo tilmaamaya, haddana boqorradii adduunka ugu waaweynaa markaad qabsato xaalkaagu muxuu noqonayaa? Xadiis baa ka horreeya miya? Hal xadiis baa ka horreeya. Baabu man caala alaaa akhawaatin, wuxuu baabu yahay man caala ay man anfaqa, ruuxii nafaqeeya, alaaa akhawaatin, saddex walaala ah ruuxii nafaqeeya. Awal waxaa laga soo hadlayay gabdhaha adigu aad dhashay, hadda walaalahaayoo kugu soo baxsaday oo aad nafaqaysana fadliga iyo ajarka ay leeyihiin. Xadaana Cabdulcasiis bnu Cabdillaahi qaala xadaanii Cabdulcasiis bnu Muxamed Addaarawardi can Suhayl bni Abi Saalix, yani can Saciid bni Cabdiraxmaan ibni Mukmil can Ayuub bni Bashiir Almucaawiy can Abi Saciidin Alkhudriyi ana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: laa yakuunu uma ahaadaan liaxadin ruux alaau banaatin, saddex gabdhood uma ahaadaan, aw alaau akhawaatin, ama saddex walaalo ah, oo fa yuxsinu markaa uu u wanaag sameeyo ilayhinna gabdhaha xaggooda, ilaa dakhala aljannata, ilaa jannaduu gelayaa, sababtooda ku gelaya. Gabdhaha macnaha korintooda iyo barbaarintooda iyo aradbeelkoodu yacni waa ka dhib badan yahay ragga, waa ka dhib badan yahay. Saa darteed baa ninka gabdho badan koriya uu ka yani markaa abaal badan yahay ama ka ajar badan yahay xagga marka nusuusta sharciga loo eego ninka wiilasha korinaya. Gabdhahaasi ama kuwa aad dhashay ha ahaadeen ama kuwa kula dhashay ha ahaadeen, intaba nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh ajar buu u yabohay. Imaamu Axmed baa fii musnadii ku warinaya 42, mujalladka saddexaad, Tirmidina fii jaamicihi 1912, xasanahu Alalbaniyu fii saxiixi aljaamic asaqiir 6369 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu fadli man caala ibnatahu almarduuda. Wuxuu baabu yahay man caala, ruuxii nafaqeeye masruufa, ibnatahu gabadhiisii almarduudati ee lagu soo celiyey. Lagu soo celiyey maxaa loo jeedaa? Gabadhii inta la guursaday, yacni markaa la soo furay ee dib kuugu soo noqotay, nafaqaynta la nafaqaynayo. Waa qof xoogaa mooralkiisii yacni markaa la soo dilay, guri bay yeelatay, mas-uuliyad bay qaaday, haddana mas-uuliyaddii dowladdii baa ka burburtay. Marka soo noqodkan ay soo noqotay damiirkeeda in la ilaaliyo, ixsaan iyo wanaag iyo samo lagula dhaqmo ayaa loo baahanya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Cabdullaahi bnu Saalix katib Leys qaala xadaanii Muusa ibnu Culay bni Abi Rabaax can abiihi wa Cali bni Abi Rabaax ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala lisuraaqata ibni Jucshum, wuxuu ku yidhi: Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, alaa adulluka, maydin tusiya, yacni alaa adulluka, ma ku tusiyaa, miyaanan ku tusinayn, calaa acdami sadaqatin, sadaqo midda ugu weyn, oo amase min acdami sadaqa, sadaqo yacni kuwa ugu waaweyn shay ka mida ma ku tusaa? Qaala wuxuu yidhi: balaa yaa rasuula Allah, nacam rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi: sadaqo waxaa ugu weyn ibnatuka, gabadhaada, yacnii inaad nafaqayso oo aad biisho, aradbeel aad siiso, marduudatan ay xaala kownihaa, xaalay tahay marduudatan ilayka, mid lagugu soo celiyey, oo laysa laha aanu u sugnayn kaasibun ay munfiqun, mid nafaqeeyo u shaqeeya oo khayruka, adiga kayrkaaya. Gabadhaadii oo lagugu soo celiyo, markaa mas-uuliyaddeedii cid kaa qaadaa aanay jirin, inta lagugu soo furay marka gurigii dib ugu soo noqotay, korinta iyo gacanta iyo ixsaanka iyo samaha aad u fidiso abaalka ay leedahay buu tilmaamaya. Xadiiskaas sanadkiisa dacfi baa ku jiro, Ibnu Maaja ayaa fii sunanihi ku warinaya, yacni raqamka 3662, Dabaraanina filkabiir mujalladka toddobaad 129. Dayib, daciifada yani 4822 yani ayaa lagu daciifiyey. Cilada lagu daciifiyeyna waxa weeye inqidaac baa ku jira, yacni Caliy bnu Rabaax ee Muusa ibnu Caliyi, Caliy bnu Rabaax lam yalqa, yani lamaanu kulmin min Suraaqa ibnu Maalik oo xadiiska uu ka warinayo. Laakiin macnahaasi waa macno saxa oo gabdhaha in yacni wanaag iyo ixsaan lagula dhaqmo, la koriyo, la barbaariyo oo la aratiro, waxay ahayd axaadiistii faraha badnayd, yacni sidaynu ku soo tilmaan. Gabadhii marka lasoo furo guriga ay ku soo noqotona, ayaduna way kasii awlaysan tahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Bishr bnu Muxamed, Abu Muxamed Almarwazi, waxaa loo yaqaanaa raawiyatu Cabdilaahi bnu Mubaarak. Ahbaranaa Cabdulaahi bnu Mubaarak qaala wuxuu yidhi: ahbaranaa Muusa ibnu Culay qaala wuxuu yidhi: samictu abi, aabbahay baan ka maqlay, can Suraaqata ibni Jucshum ana rasuula llahi sal allah aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, yaa Suraaqa, Suraaqow, yacni ma ku tusiyaa, alaa adulluka calaa acdami sadaqa aw min acdami sadaqa, yacni milahu, xadiiskii hore mid la mida, isaguna waa daciif, ciladii hore unbaa ku jirta. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Xaywat bnu Shurayxin qaala xadaana Baqiya ibn lwaliid. Baqiya ibn lwaliid waa nin saduuqa, waana nin mudallisa. Waxaa la yidhahdaa axaadiisu Baqiya laysat naqiya, fakun biha cala taqiya. Wuxuu leeyahay marka can Baxiir ibnu Sacad, waa nin iqa ah, can Khaalid ibnu Macdaan can Miqdaami bni Macdi Karbin annahu Miqdaad samica, wuxuu ka maqlay rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquulu, isagoo leh: maa adcamta nafsaka, naftaada waxaad quudiso oo ku nafaqayso, fa huwa laka sadaqatun, sadaqo ayuu kuu yahay. Wamaa adcamta, waxaad quudiso, waladaka, ilmahaaga, fa huwa laka sadaqatun, sadaqo ayuu kuu yahay. Wamaa adcamta, waxaad quudiso, yacnii sawjaka, xaaskaaga waxaad quudisana, fa huwa laka sadaqatun, sadaquu kuu yahay. Wamaa adcamta khaadimaka, khaadimkaaga iyo shaqaalahaaga waxaad quudisana, fa huwa laka sadaqatun, sadaqo ayuu kuu yahay, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xadiiska imaamka waxaa la wadaagsanaya Imaamu Nasaa'i fii sunanihi 4185 raqamka, walimaamu Axmed oo shiikha Bukhaariya fii musnadihi mujaladka afraad 131, Bayhaqi fi sunan mujaladka afraad 179, wasaxaxahu Alalbaniyu raximah llahu tacaala fi saxiixa 452 raqamka. Waxaa laga qaadanayaa marka shareecadeennu qiimaha ay leedahay, xataa reerkaaga waxaad ku nafaqayso iyo carruurtaada aad ku biilanayso, haddaad niyeyso inaad Ilaahay subxaana wa tacaala alla dartii aad dadkan u barbaarinayso, u korinayso, ajar inaad ka helaysaa laga qaadanaya. Waxaa ka sugan nabigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: yaa ayuha annaas, ibtaacuu anfusakum min Allahi casa wajal, wardadiihu naftiinna alle ka iibsada oo Ilaahay ganacsi la gala subxaana wa tacaala. Markaasaa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: fain bakhila axadukum, midkiin hadduu ka bakhaylo, an yucdiya maalahu annaas, inuu dadka xoolihiisa siiyo, falyabda' binafsihi, naftiisa ha ku bilaabo, walyatasadaq can nafsihi, naftiisa ha ku sadaqdaysto.
Markaasaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: falya'kul walyaktasib, ha cuno oo aradbeel iyo lebis ha ka qaato. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh: mima rasaqahu Allah, wixii Ilaahay ku irsaaqay ku dheefiyey ha ka qaato buu rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Lama odhanayo intan adaa qaatay oo dee reerahaagii iyo biilkaagii baad u isticmaashay, ajarkii heli maysid, cidi ku odhan mayso. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu man kariha an yatamannaa mowt albanaat. Yacni man kariha, ruuxii necbaystay buu baab u yahay, an yatamannaa, haddii la yidhaahdo waa in ficil loo qadaro, an yatamana arajulu, ninku inuu karaahiyeysto hee mowta albanaati, gabdhaha dhimashadooda in la karaahiyeysto sharcigu aanu ogolayn. An yutamanaa, in la tamaniyo, mowtu lbanaati, gabdhaha dhimashadooda in la tamaniyo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Cabdullaahi ibni Abi Shayba wa Abu Bakr alxaafid, yani Bukhaari shiikiisa wey. Qaala wuxuu: xadaana ibnu Mahdiy, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, can Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq athawri, can Cuthmaan ibn Alxaaris Abirawaac. Ninkaasaa laysku haystaa, mukhtalafun fiihi ah. Dahabi wuxuu yidhaahdaa laa yucraf. Xaafidkuna taqriibka, yani haddii Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu nin yani markaa saduuqa u yahay. Ayib. Can ibni Cumar, Cabdilaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, ana rajula, ninbaa, kaana ahaa cindahu agtiisa, ninbaa Ibni Cumar agtiisa fadhiyey. Walahu, ninkaana waxaa u sugnaaday, banaatun, gabdho. Fatamannaa, wuxuu jeclaystay, mowtahunna, dhimashadooda. Alla yaa idhaafiya buu yidhi, kuwani may dhintaan, gabdhihii buu sheegaya. Faqadiba ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa cadhooday. Faqaala, wuxuu yidhi: anta tarsuquhunna, maadigaa irsaaqoo dheefiya? Allihii afka u dilaaciyey ee abuuray ee adduunkan keenay baa irsaaqadooda iyo dheeftooda qoray. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allaahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Noolaha iyo naflayda adduunkan ku nool oo dhan waxaa dheefiya Ilaahay baa dheefiya oo irsaaqadiisa siiya. Khasnadaha Ilaahay waxa ku jirana waxba looga waayi maayo. Wain min shayin ilaa cindana khaza'inuh wamaa nunaziluhu ila biqadarin macluum baa laleeyahy subxaana wa tacaala. Bal xayawaanka yacni tamarta daran iyo cayayaanka xataa aan naftooda irsaaqadooda iyo dheeftooda u qaadan karin una diyaarsan karin, Ilaahay baa irsaaqa. Waka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha wa iyaakum baa laleeyahy subxaana wa tacaala. Ibnu Cumar marka waa xanaaqa. Gabdhaha marka in laga xanaaqo, yacni abuurkan gabdhuhu Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray waa hibo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Yahabu liman yashaau inaasan wayahabu liman yashaau dukuur aw yusawijuhum dukraanan wa inaasan wayajcalu man yashaau caqiima. Ruux baa adduunkan oo dhan wuxuu dhaafsiisan lahaa hantiilo ah in hal gabadh la siiyo, wuu dhaafsiisan lahaa, sooma? Marka waxaa laga yaabaa curfiga jaahiliga ee Soomaaliduna haweenaytu hadday dhowr gabdhood isku xijiso in la furaaba laga yaabaa. Cabdullahi bni Cumar waa cadhooda, wuxuu yidhi: war maadigaa irsaaqaya, maadigaa dheef siinaya? Waxaa ku jira xadiiska Cuthmaan ibnu Xaaris, Dahabi wuxuu yidhahdaa laa yucraf, xaafidkuna wuu tawsiiqiyey, yani xadiiska in la taxsiiniyo ayaa laga yaabaa. Waxaa mawduuca yani marka ku saabsan xadiiska 3206 saxiixada uu ku keenay min xadiisi Cuqbata ibni Caamir ee nebigu uu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa takrahu albanaat. Shalay aynu soo tilmaamayna, gabdhaha ha necbaysaninoo ha karaahiyaysanina, fa inahunna almu'nisaatu alghaaliyaat, gabdhuhu waa wehel fiican oo qaaliya buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu lwalad mabkhalatun majbana. Wuxuu baabu yahay weladka iyo ilmihii iyo carruurtu waxay ruuxa sabab ugu noqdaan bakhaylnimo. Waxay sabab ugu noqdaan maxay? Fulaynimo ayay sabab ugu noqdaan, bakhaylnimay sabab ugu noqdaanoo hadduu is yidhaahdo gacanta aad fidisidoo gacanta aad taagtid, muxuu xusuusanayaa? Ilmihii buu xusuusanaya. Ayib, islaantii baa umula, iskuul fiigii ciyaalkaa lagaa sugayaa, rentigii iyo kiradii baa lagaa sugaya. Kenya weli waa meel kasii dhib badan, sooma? Baa lagaa sugaya adiga. Marka duruufo badan baa kugu xeeran. Fulaynimadiibuu marka ku xambaarayaa.
Oo sadaqadii iyo daacadii iyo waxyaabo badan oo cibaadaadu Ilaahay uu ugu dhowaan lahaa, waalidku in badan ilmihiisii ayaa sabab ugu noqonaya inuu ka hadho. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Cabdullaahi bnu Saalix, waa kaatibu Leyth, qaala xadaanii Leyth ibnu Sacd Alfahmi, qaala wuxuu yidhi: kataba ilaya Hishaam ibnu Curwata iisoo qoray, can abiihi Curwa ibnu Subayr, can Caaisha radia allahu canha qaalad waxay tidhi: qaala Abu Bakrin, Abubakar baa wuxuu yidhi, yowman maalin. Abubakar waa aabbaheed, sooma? Aabbaheed wey. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa calaa wajhi alardi, arlada dusheeda ma ahaanin, rajulu nin oo axabba ilaya min Cumara, ruux agtayda Cumar looga, ruux aan Cumar ka jeclahay arlada dusheeda ma ahaanin Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh gadaashiisa. Falamaa kharaja, markuu baxay Abubakar buu rajaca, uu soo laabtay. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa xalaftu, sidee baan ku dhaartay? Ila dhaartay waa in layska hubiyaa, soo ma? Ay bunayata, gabadhaydii ee Caaisha, maxaan ku dhaartay? Faqultu lahu, yacni waxaan ku idhi, alladii qaala, wixii uu yidhi, siduu u dhaartay baan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: warkii hore waan ka noqday, yacni maa cala alardi, arlada dusheeda ma ahaanin, yacni rajulun acasu ilaya min Cumara, ruux Cumar agtayda kaga qiimo badan oo kaga sharaf badani agtayda ma ahaanin. Sabab maxaa markii hore u bedelay? Walwaladu, ilmuhu, alwadu ay alsaqu bilqalbi, qalbiga mid lagu dhejiyey weeye. Macnaha jacaylka ilmaha wax walba ka horeeyo, waa mid qalbiga lagu dhejiyey. Alwadu bimacnaa alsaqu bilqalbi, jacaylka ilmuhu waa mid fidriyo oo waa mid qalbiga ku dhegan. Muxuu Abubakar ka baqay marka? Dhaartii uu dhaartay, yacnii wax arlada dusheeda saaran cid saaranoo aan Cumar ka jeclahay ma jirto. Waxaa jira jacayl dabiici oo ilmihiibaa ka horeeya, soo ma? Intaasuu ka baqay marka dhaartiisi. Salafku say isu ilaalinayaan fiiri, waracnimadooda iyo xalaalmiiradkooda salafka fiiri. Annaga waan dardaraynaa, ninku fatwuu bidix ka dhiibi, mid kaluu midig ka dhiibi, caamadii baa la lumin. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: man uftiya bifatwan hayra habtin fa inamaa ismuhu cala man aftaahu. Ruuxii loo fatwoodo fatwo aan sugnayn, dembigeeda waxaa iska leh kan loo fatwooday ma leh, yaa iska leh? Kii u fatwooday baa iska leh. Marka Abubakar marka wuxuu ka baqay inay ugu soo dhuumato, yacnii inay beeni ugu soo dhuumato oo arlada guudkeeda waxa ku nool waxaan ugu jecelahay Cumar baan ugu jecelahay, ma xataa jacaylkii dabiicigaha kuma darin baa la odhanaya. Jacaylkii dabiiciga ah ee fidriga ah oo ah waxa uu dhalay ilmihiisa ruuxa bini aadamka inuu ugu jecel yahay. Ayib, xadiisku waa xasan fi ladab almufrad, yani raqamka 84. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Muusa ibnu Ismaaciil Attabudaki qaala xadaana Mahdiy bnu Maymuun qaala xadaana ibnu Yacquub. Mahdiy bnu Maymuun Abu Yaxya Alasdi waa Albasriyu iqa, yani ibn Abi Yacquubna waa Muxamed ibnu Cabdilaahi, waa iqa. Can Abi Nucmin Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaan Albajali Abulxakam Alkuufi, yani waa iqa. Ibnu Maciin baa daciifiyey, laakiin waa nin iqa ah sida loo badan yahay. Qaal wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa shaahidan, goobjoog baan ahaa, ibna Cumar, Cabdilaahi ibni Cumar baan goobjoog ahaa, id waqti sa'alahu rajulu, nin baa weydiiyey, can dami albacuudati, kaneecada dhiiggeeda, dhiigga kaneecada bal iiga warran buu yidhi, oo yusiibu ljasada, jidhka asiibaya. Haddii dhiig kaneeco uu jidhka gaadho, yacni ma nijaas baa mise nijaaso ma aha, ayuu weydiinaya. Qaala wuxuu yidhi: miman anta, adigu kumaata? War adigu xaggee baad ka timi? Qaala wuxuu yidhi: min ahli alciraaq, reer Ciraaq baan ahay. Su-aashiisu ka yaaba. Qaala wuxuu yidhi: unduruu, fiiriya, ilaa haada, bal midkan fiiriya, dadkii la joogay buu ku soo jeediyey. Yas'alunii, wuxuu i weydiinayaa, can dami albacuudati, dhiig kaneecuu i weydiinayaa, walxaal qad qataluu, ay dileen, ibna nabiyi sala allah caleyh wasalam. Reer Ciraaq ilmihii nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh Xuseynna dhiiggiisii bay daadiyeenoo Karbalay ku dileen. Ruux cibaado iyo xalaal miirad ku jirana wuu iska dhigayo, injir wuxuu weydiinayaa dhiig kaneeco i weydiinaya. Dhiig kaneeco iyo qof muslima dhiiggiisa in la daadiyo Oo weliba wiilkii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu yidhi anigu waan jecelahay, Ilaahow jeclow, in la dilo keebaa weyn? In la isweydiiyo se kee mudan? Waxaa mudan yani masalada weyn ee dhiigga iyo xurmada muslimka ayaa mudan. Riwaayo kale waxay leedahay wuxuu weydiiyey can ilmuxrimi oo yaqtulu dubaaba, ruux muxrimoo xajkii gudanaya hadduu duqsi dilo xajkiisii muxuu noqonaya? Markaasuu wuxuu yidhi unduruu ilaa haada, war bal midkan fiiriya, ila eega. Yas'alunii, wuxuu i weydiinayaa, can dami albacuudati, dhiig kaneecuu i weydiinaya, waqad qataluu, iyagoo dilay, ibna nabiyi sal alla aleh wasalam, inankii nebiga Xuseen iyagoo dilay. Samictu nabiya sal alla aleh wasalam, nebiga waxaan ka maqlay isagoo leh, yaquulu isagoo leh, humaa, labadan Xasan iyo Xuseen, rayxaanaya, waa udgoonkaygiiyo caraftaydii, fi dunyaa, adduunyada aan carafsanay. Yacni labadoodu waa udgoonkii yani aan carafsanayay adduunka, yani markaa aan carafsanayay weeye buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rayxaanataanina waa riwaayo kale, rayxaanayana waa riwaayadan hadda inoo taal. Rayxaanta waxaa la yidhaahdaa yani waa geed udgoon oo markaa caraftiisu ay wax ka beddesho subagga iyo waxa lagu daro. Dadka qaarkood waxay u yaqaaniin riiray u yaqaaniin, dadka qaarkoodna geed xamar bay u yaqaaniin. Dayib, labadaa midun iska qabso, ama riiro dheh ama muxuu ahaa haddii Ilaahay ku geed xamar dheh. Laakiin hadda waxaa looga jeedaa udgoonkii iyo ilqabowsigii aan ku raaxaysanayay weeye labadaa wiil. Waxaa laga qaadanaya xadiiska Imaam Albukhaari baa fii saxiixihi wuu ku warinaya, isla saxiixiisana wuu ku warinayaa xadiiskan 5648, Nasaa'i fii sunanihi yani 8530 raqamka ah fii Sunan alkubra, Imaam Axmedna fii musnadihi mujaladka labaad 93, Abu Yacla fii musnadihi mujaladka 10aad 106. Waxaa laga qaadanayaa kow, yani bad'u lmas'alati bilahami falaham. Markaad culimmada aad masalo weydiinayso, masalo weliba miday ka muhiimsan tahay ku bilow, oo masaa'isha markaas maalaayacniga aan faa'iido ku jirin inaad iskaga tagtaa laga faa'iidaysanaya. Waxaa laga faa'iidaysanayaa tawbiikh wa tacniifi almunxarif wa ta'diibihi bima laa yacniih, in la dagaalo, la dhaleeceeyo ruuxa munxarifkee khaldan, yani markaa dariiqana lagu toosiyo ayaa laga faaidaysanaya. Maxaa yeelay Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi unduruu ilaa haada, balkan fiiriya, ila fiiriya buu yidhi, wuxuu i weydiinaya. Waxaa laga qaadanayaa sidoo kale ruuxu isagoo dembi weyn ku jira, dembi weyn isagoo ku jira, inaanu bannaanka isa soo dhigina, Ilaahay intuu u toobad keeno dembigaasi sir iyo isaga iyo Ilaahay ka dhaxaysa ay noqoto. Isagoo dembi weyn ku jira hadduu masaa'il yaryar ka hadlo oo wax ka yar ka hadlo, haddee dembiga uu ku jiray kabiirada abaa ka sii weyn. Ayib, qaala alimaamu raximah llahu tacaala baabu xamlu sabiyi cala alcaatiqi, ilmaha yar in luqunta lagu xambaaro, luqunta lagu qaado, oo aan la odhan waa nijaaso iyo amuu isku kaajay amuu waxaa sameeyey, amuu ma taallo meesha. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadaana Abulwaliid, yani Abulwaliid waa Hishaam ibnu Cabdilmalik, in badan baynu soo marnay. Qaala xadaana Shucba ibn Xajaaj Alcataki can Cadiy bni Saabitin qaala wuxuu yidhi samictu Albaraa ibnu Caasib baan maqlay yaquulu isagoo leh. Cadiy bnu Saabit waa siqatun, xoogaa shiicanimaa lagu garan. Yaquulu isagoo leh, Baraa ibnu Caasib baan maqlay isagoo leh, ra'aytu nabiya sal alla aleh wasalam, suubanahaan arkay, waalxasanu xasanna, yani salawaatu ullaahi calayhi, nabadgelyada Alle subxaana ammaanta Alle subxaana wa tacaala dushiisa ha ahaatee, calaa caatiqihi, nebiga luquntiisa dushiisa ama tunkiisa ama degtiisa uu saaran yahay. Walxaal huwa isaguna yaquulu uu leeyahay allaahumma Allahayow innii anigu uxibuhu waan jeclahay, yacni Xasan baan jeclahay, fa axibahu, Allow jeclow. Ninkii saas la yidhi ayay dileen. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqa. Bukhaari fii saxiixii 3549 buu isla xadiiskan ku keenaya. Muslimna wuxuu ku keenayaa Kitaabu Alfadaa'il raqamka 85, Tirmidi fii jaamicihi 3782, Ibnu Xibbaanna fii saxiixihi mujalladka 15aad 416. In ilmaha marka la qaadi karo, asalkuna uu yahay yani waxa weeye Shayga asalkiisu waxa weeye waa inuu daahir yahay. Shayga waxaa asal u ah inuu daahir yahay baa asal u ah, haddii aan nijaaso la helin. Marka carruurtii iyo qaabka lagula dhaqmayo. Baabulwaladi qurat lcayni, wuxuu baabu yahay ilmuhu waa ilqabowsi, waa shay indhuhu ay ku raaxaystaan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Bishr bnu Muxamed qaala ahbarana Cabdullaahi bnu Mubaarak qaala ahbarana Safwaan bnu Camrin waasiqa qaala xadaanii Cabdiraxmaan bnu Jubayr bnu Nufayr ataabiciyu can abiihi Jubayr bni Nufayrin qaala wuxuu ihi: jalasna ila Almiqdaadi bni Alaswad baanu la fadhiisannay. Miqdaad bni Camrin baa la yidhaah. Yowman, maalin baanu la fadhiisannay. Famara bihi, waxaa Miqdaad soo maray, rajulu, nin baa soo maray. Faqaala wuxuu yidhi: duubaa, laanta janno waxay u sugnaatay, lihaatayni alcaynayni, labadan indhood bay u sugnaatay. Miqdaad indhihiisuu sheegaya. Duubaa lihaatayni alcaynayn, laanta janno waxay u sugnaatay labadan indhood bay u sugnaatay, allatayni, kuwaasoo ra'ataa rasuula Allaahi sal allah caleh wasalam. Alla qiimo badanaa labadan indhood ee Nebi Maxamed arkay baa laanta janno u sugnaatay. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, lawadidnaa, waxaan jeclaan lahayn, an ra'aynaa maa ra'aytaa, inaannu aragno wixii aad aragtay. Nebi Maxamed inaannu la noolaan lahayn oo indhahayagu ay ku raaxaysan lahaayeen ayaan jeclaan lahay. Wa shahidnaa, inaan goobjoog noqonno, xaadirno, maa shahidta, wixii aad xaadirtay oo dagaaladii iyo halgankii iyo jihaadkii wixii aad ka soo qayb gashay inaannu ka soo qayb galno. Fastuqdiba, waa la cadhogeliyey. Miqdaad waa cadhooda, ninka warkiisii buu ka cadhooday. Raawigii marka xadiiska warinaya wuxuu leeyahay, oo Jubayr bnu Nufayra, wuxuu leeyahay: fajacaltu, waxaan gudagalay, acjabu, inaan la yaabayo Miqdaad, inaan la yaabayo. Maa qaala, ninkuma odhan, ilaa khayran, khayr mooye wax kale ma odhane. Maxaa saxaabiga ka xanaajiyey? Hadduu yidhi waxaan jeclaan lahayn inaan Nebi Maxamed aragno, hadduu yidhi waxaan jeclaan lahayn goobihii aad xaadirteen iyo halgankii inaannu ka qayb galno, muxuu eeday? Saxaabadu warka ay ka edbinayaan waxa weeye qadartan kowniga ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu qadaray inaadan Nebi Maxamed la kulmin ayaa laga edbinayaa. Halkaasuu ka cadhooday saxaabiga. Adiga Ilaahayba kuuma qadarin inaad la kulantee, yacni mowqif iyo meel Ilaahay kaa maqnaysiiye maxaad u tamaniyeysa? Ayib, maa qaala, ma odhan, ilaa khayran, khayr mooyaane. Uma aqbala calayhi, ninkiibuu ku jeestay Miqdaad. Faqaala wuxuu yidhi: maa yaxmilu rajula, ninka maxaa ku xambaaraya, yacni calaa an yatamanaa, inuu tamaniyo, maxdaran, goob inuu tamaniyo oo u jeclaysto, qayabahu allaahu canhu, Ilaahay uu ka maqnaysiiyey. Meel aad ka maqnaydoo Ilaahayba aanu ku joojin inaad tamanido maxaad ku jeclaanaysa? Soomaalidu waxay yidhaahdaan oo warkooda ka mid a, waan maqnaa nin bay kaa dhigtaa, waan maqnaa nin bay kaa dhigtaa. Ma maqasheen idinka? Waxbaa la samayn, waxaad la odhanaysaa: ilaahu maan goobjoog ahaado, maan joogo meesha. War waaba maqnayde, adiga maxaa dhibtaa kugu wata? Maya, hebel baa waxaa sameeyey, inaan meesha ka maqanahay buu ogaadee, ilaahu maan goobjoog ahaado, sir badan baan ka hayaa buu odhanaya. Marka meel Ilaahay kaa maqnaysiiyey maxaad u tamaniyi buu leeyahay, oo laa yadri, aanu ogayn, low shahidahu, hadduu xaadiroo goobjoog uu noqdo, kayfa yakuunu fiihi, sida uu noqon lahaa xaalkiisu. Ma islaam buu noqon lahaa, ma kuwa Nebi Maxamed raacuu noqon lahaa, mise kuwa ka soo horjeedee la dagaalamaya wuxuu noqon lahaa lama ogay. Muxuu tamaniyayaa buu leeyahy. Dayib, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, laqad xadara, waxaa xaadiray oo nebiga la noolaa, rasuulalahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa xaadiray oo wakhtigiisii joogay, aqwaamun, qoom baa joogay, kabahum allaahu, Ilaahay uu ku foorariyey oo ku gembiyey, calaa manaakhirihim, wejiyaashooda iyo sanqaroorhkooda, fii jahannama, jahannamo weji weji loogu tuuray. Abujahal basow nebiga qaraabadiisa ma ahayn? Dayib, ninkii la odhan jiray Abulahab iyo Abujahal iyo Waliid ibnu Muqiira, raggaasiba wakhtigii Nebi Maxamed bay joogeen. Laakiin doorasho Ilaahay iyo qadarta Ilaahay kowniga ah, Ilaahay iimaankiisa wuu ka qadiyey inuu u hibeeyo oo Alla uma hibeyn subxaana wa tacaala. Calaa manaakhirihim, sanqaroorkooda iyo wejiyadooda inuu wejiweji Alla ugu gembiyo, ugu tuuro naarta, fii jahannama, naarta jahannamo dhexdeeda.
Lam yujiibuuhu, maanay ajiibin nebiga sala allahu aleyh wasalam, walam yusadiquuhu, maanay rumaynin. Marka maxaad u tamaniye? Qolo aad ku biiri lahayd ma ogide, Ilaahay meeshaa kuma joojinoo imtixaankii dad kalaa kaa kaafiyey, ama ha ku dhaceen ama ha ku baaseene, adigu tartiibtaada. Dayib. Oo amase wuxuu yidhi laa taxmaduuna, yacni miyaydan ku mahadina, alaa taxmaduuna ay laa taxmaduuna, ku mahadin maysaan miya? Id waqti akhrajakum, alle uu idin soo bixiyey subxaanahu wa tacaala, laa tacrifuuna, idinkoo aan garanayn, ilaa rabbakum, Rabbigiin mooye wax kale. Quraysh waxay ahayd 360 sanam oo ilaahyo ay ku sheegeen baa u yaallay Kacbada u yaallay. Idinkana Ilaahay baa idin doortay oo aabbihiina islaama, islaamnimaad ku dhalateen haddaad taabiciintii tihiin. Saxaabadii iyo aabbayaashiin baa dagaalamay oo halgamay oo diintan idin soo gaadhsiiyey. Marka mowqifkaa sharafta badanoo Ilaahay keligii inaad garanaysaan oo aydan waxba la wadaajinayn, war Ilaahay inaad ku mahadisaan soo maaha? Wa ficlan waxaa la mida innagaa la mida wax bulsho yacni muslimiin ah oo islaamnimo ku dhalatay oo islaamkii yacni caado iyo dhaqan uu noqday. Waxaad dareemaysaa islaamnimadu qiimaha ay leedahay kuwa Ilaahay iimaanka ka qadiyey markaad aragto. Laa tacrifuuna, idinkoo aan garanayn, ilaa rabbakum, Rabbigiin mooyaane. Yani fatusadiquuna, waad rumayseen, bimaa jaaa bihi nebiyukum sal allah aleh wasalam, nebigiinnu wuxuu la yimi. Qad kufiitum, waa laydinka kaafiyey, waa laydinkaga filnaaday. Albalaa'a, beladii iyo imtixaankii waa laydinkaga kaafiyey, biqayrikum, idinka qayrkii. Rag baa la imtixaamo, imtixaankaasi rag buu ku dhacaye, idinka waa laydinka kaafiyey. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laqad bucisa nebiyu sal allah aleh wasalam, nebiga waa la soo bixiyey, calaa ashaddi xaalin, xaalad midii ugu darnayd baa lagu soo saaray, oo bucisa calayha nebiyun qadu, nebi lagu soo saaro weligii, fii fatratin, wakhti ambiyadii waxyigii uu kala go'ay baa la soo saaray, iyo wa jaahiliyatin, wakhti jaahiliya ummaddu macaalimtii diinta inta iskaga khaldantay, shirki iyo khuraafaad iyo gaalnimo adduunka ay buuxisay ayaa Nebi Maxamed la soo saaray. Maa yarawna, umaanay arkayn bulshadii Nebi Maxamed laga soo saaray, anna diinan, diin, afdala, inay ka fadli badan tahay, min cibaadati alawthaani, sanamada in la caabudo diin ka fadli badani inay jirto umaba aanay arkayn oo umaanay aqoon. Dayib, marxaladaasay marayeen. Marka inaad idinku booskaa tamanidaan maxaaba idinku xambaaraya? Fa jaa'a, waa yimi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, bifurqaanin, mid xaqa iyo baadilka kala saaraysuu la yimi, oo yani taasoo faraqa bihi, uu ku kala saaray, bayna alxaqi waalbaatili, xaq iyo baadilka uu ku kala saaray. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaquhu faida huwa zaahiq walakum alweylu mima tasifuun. Qul jaءa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kana zahuuqa. Fa jaءa, wuu la yimi nebigu, bifurqaanin, furqaan buu la yimi, yacnii faraqa bihi, uu ku kala saaray, bayna alxaqi, xaqa dhexdiisa, iyo walbaatili, baatilkii uu ku kala saaray. Wa faraqa bihi, wuxuu ku kala saaray, bayna alwaalidi wa waladihi, waalid iyo ilmihiisii buu ku kala saaray, oo qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee yacni kowniga ah iyo midda sharcigaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxuna iimaankii uu ugu hibeeyey, ruuxuna iimaankii uu ka qadiyey. Anaa dhalay marka ma jirto. Xataa in kaana, ilaa uu ahaado, alrajulu, ninku, la yaraa, mid arka, waalidahu, waalidkii, oo waladahu, ama ilmihiisii, ow amase akhaahu, walaalkii oo kaafiran, gaala uu arko. Idinku aabbayaashiinoo gaala amaydan arag baa taabiciintii uu ku leeyahay, walaalihiinoo gaala amaydan arag, carruurtiinnioo gaala amaydan arag, maydan soo gaadhin. Walxaal qad fataxa allaahu, Ilaahay uu furay, gufla qalbihi, qalbigiisa qafilkii ku xidhnaa, biliimaani, iimaanka uu u furay. Ayadoo Ilaahay iimaanka isaga uu u hibeeyey, haddana eheladiisii ay ka qatan tahay, iimaankii ay ka qatan tahay. Walxaal yaclamu, uu og yahay ninkaasi, annahu, yani rajulka iyo ninkaas gaalnimada yani ku sugani ee qaraabadiisa, in halaka, hadduu halaagsamo, dakhala naara, naarta inuu gelayo. Oo falaa taqiru, yacni aanay ku qabowsanayn oo ku raaxaysanayn, caynuhu, indhihiisu aanay ku raaxaysanayn, walxaal huwa isaguna yaclamu, uu ogyahay, anna xabiibahu, midkii uu jeclaa, Yacni fi naari, naar inuu ku sugan yahay oo uu naar gelayo, kufri iyo gaalnimo iyo iimaankii oo laga qadiyay uu ku dhimanayo. Wa inahaa, yani arrinka iyo shaaniguna wuxuu yahay midaasi lilatii midii weeye qaala Allahu tacala, Ilaahay uu yidhi: waaladiina ku weeye cibaaduraxmaanku yaquuluuna odhanayay: rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbigayow, hab lanaa, noo hibe, yacni min aswaajinaa, xaasaskayaga xaalay ka mid yihiin, iyo wa duriyaatinaa, duriyadayadii, owlaadayada, qurata acyunin, waxaanu ku ilqabowsanno Ilaahu nooga hibee subxaana wa tacaala. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilqabowsigu marka maaha inuu koro oo si fiican u barbaaree. Sida salafku ay ku fasireen waxa weeye shay cibaado iyo daaco oo Ilaahay subxaana wa tacaala raali gelinaya, adiguna aad ku farxayso inuu sameeyo. Xadiiska Imaam Axmed baa fii musnadihi ku warinaya oo musanifka la wadaaga mujalladka lixaad, yani raqamka labaad, Ibnu Xibbaanna fii saxiixihi mujalladka 14aad 489. Sheekh Naasirna raximah llahu tacaala saxiixada ayuu ku saxiix yeelay 2823 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu man dacaa lisaaxibihi an aksira maalahu wa waladah. Wuxuu baabu yahay ruuxii saaxiibkiisa ugu duceeyey an uksira, in la badiyo, maalahu, xoolihiisa, iyo wawaladahu, ilmihiisa, in Ilaahay u badiyo subxaana wa tacaala. Xadaana Muusa ibnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Sulaymaan ibnu Muqiira can Haabit ibni Aslam Albunani can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi: dakhaltu cala nabiyi sal allah aleh wasalam yowman, nabigaan maalin u galay. Wamaa huwa, ma ahayn meeshana maanay joogin, ilaa ana, aniga iyo wa ummii, hooyaday, iyo wa Ummu Xaraamin, Ummu Xaraam oo khaalatii, habaryartay mooyo, cid kale meesha maanay joogin. Id waqti dakhala calayna, nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu noo soo galay. Faqaala lana, nebigu wuxuu nagu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh: alaa usallii bikum, miyaanan idin tujinayn, maan idin tujiyo? Wadaaka kaasina wuxuu ahaa fii kayri waqti salaati, waqtigii salaada waqti aan ahayn. Maan salaad idin tujiyo, ayuu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waqtiguna wuxuu ahaa waqtigii salaada waqti aan la gaadhin. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi oo min alqowmi, qoomka ka mida. Anas ibnu Maalik ardaydii uu barbaarinayay, ceelkii saafiga ah Nebi Maxamed ka waraabiyey uu ka waraabinayay ee xadiiska u sheegayay, nin ka mida su'aal raba fiqiga marka inuu ka faa'iidaysto. Fa ayna jacala Anasan minhu? Anas xaggee buu ka yeelay nebiga? Ma midigtiisuu taagnaa? Ma bidix buu ka taagnaa? Ma gadaal buu taagnaa? Markii nebigu salawatullahi waslamu caleyh labada dumarka waa fahnay inay gadaal taagnaayeene, xaggee buu taagnaa? Qaala wuxuu yidhi: jacalahu, nebigu wuxuu ka yeelay suubanuhu Anas wuxuu ka yeelay can yamiinihi, midigtiisuu ka yeelay. Uma sallaa bina, waana tujiyey. Uma dacaa lana, wuu noo duceeyey, ahla albeyti, yani dadkii guriga ku noolaabuu u duceeyey nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh, bikulli khayrin, khayr dhammaantiibuu ugu duceeyey, oo min khayray dunya waalaakhira, khayr adduunyo iyo khayr aakhiro labadaba waa ugu duceeyey. Haddii duco lagaa codsado lagu yidhaahdo ikhwaanow noo ducee, adduunyadani waa maalmo tirsanee ruuxa khayr adduunyo iyo mid aakhiraba ugu ducee, ha kala kala hadheen khayrka. Wuxuu yidhi: faqaalat ummii, hooyaday baa waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, khuwaydimuka, yacnii khaadimyarowgaaga, shaqaalahaaga, waa Anas ibnu Maalik, tasqiirka ugama jeedo, yacni taxqiir iyo demi ugama jeedee, waa taladufan wa dalaban limasiidi shafaqa, waa turitaan, waa koolkoolin iyo qurxid iyo sharaf la sharfayo. Khaadimkaaga, adeegahaaga yar, udcu llaha lahu, Ilaahay u bari subxaana wa tacaala. Fadacaa liya, wuxuu iigu duceeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, bikulli khayrin, khayr dhammaantii buu iigu duceeyey. Kaana fii aakhiri ducaa'ihi, ducadiisa murtidii ugu dambaysay nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh waxay ahayd an qaala, inuu yidhi: allaahuma aksir maalahu wa waladah, Ilaahow xoolihiisa iyo awlaaddiisaba u badiya. Xoolo iyo awlaad aan badanoo aan barako lahayn baa jirta. Wuxuu u sii raaciyey nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh: wabaarik lahu, u barakee. Maxaa kala duwan yacnii quality-ga shayga iyo kayfiyadda, alkamu walkayif waxa la yidhahdaa jira. Waxaa jira Yacni awlaad tiro badan laakiin aan barako lahayn. Waxaa jira awlaad yar oo kooban oo waalidkooda marka loo fiiriyo uga tayo badan oo uga barako badan kuwa tirada badan, muxuu ahaa, uga barako badan. Saa darteed baa nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Allaahuma aksir maalahu wawaladahu wabaarik lahu." Ilaahu barakee, khayrka iyo barakadu meeshuu ku jiro adigaa oge, saasuu leeyahay. Xajaaj ninka la yidhaahdo ee muxuu ahaa Anas ibnu Maalik, ducadii nebigu way ku dhacdayo ilaa uu ka yidhi, wuxuu yidhi intii Xajaaj uu soo galay ilaa muddada intaa leeg, carruurtayda iyo waxay sii dhaleen iyo awlaaddayda gabadhayda heblaayaan weydiiyo, waxay ii sheegtay 130 iyo dhowr inay yihiin. Waa muddo yar, soo maaha? 130 iyo dhowr inay yihiin. Dayib, cimrigaygiina Ilaahay baa ii barakeeyey buu yidhi, xataa ilaa aan isku khajilay buu yidhi, Rabbigay anigu aan ka khajilay buu yidhi. Cimrigaygiina Ilaahay baa ii barakeeyey buu yidhi Anas ibnu Maalik. Fii saxiixi Muslim buu ku sugan yahay, yacni markaa 368, kitaab baab lmasaajid, baab lwaalidaat aruxaymaat. Wuxuu baabu yahay hooyooyinku way naxariis badan yihiin. Xadaana Muslim ibnu Ibrahim Alfarahidi, waa iqatun xaafid. Xadaana ibnu Fudala, Mubaarak ibnu Fudala, waa daciif. Xadaana Bakr ibnu Cabdilaahi Almuzani, Abu Cabdilaahi Albasri, nin iqa weeye. Can Anas ibni Malikin jaa'at imraatun, haweeney baa timi, ilaa Caaishata bay u timi. Fa acdathaa Caaisha, waxay siisay Caaishatu alaaa tamaraatin, saddex timaray siisay. Caaisha intay gurigii baadhay bay waxyaabihii u kaydsanaa, ilaa wax kaydsaniba ma jiree, wax ruuxu bini aadama lagu dheefiyo gacan laga siiyo, saddex xaboo timiray soo heshay. Waa gurigii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayib, alaaa tamaraatin, saddex timirood bay siisay gabadhii miskiinta ahayd. Markii saddexdii timirood loo dhiibay ee hooyada ahayd, fa acdat, waxay siisay kulla sabiyin laha, laba gabdhood oo yaryaroo muxuu aha dhowcilood oo yaryar ama foodliya oo yaryar baa la socday. Kulla sabiyin lahaa, yani ilmo yaroo kastoo la socdayba waxay siisay tamratan, xaba timiray siisay. Wa amsakat linafsiha, nafteedana waxay u haysato iyadu la hadhay, tamratan, xaba timiray la hadhay. Dayib, fa akala sibyaanu, labadii carruurta ahaa waxay cuneen attamratayni, labadii xabee timirta ahaa bay cuneen. Wa nadara, waxay fiiriyeen islamarkiiba ay milicsadeen, ilaa ummihimaa, hooyadood bay fiirsadeen. Ilmuhu wax kastoo u haysto, waxaa hooyadu ay haysato uu kula haystaa, kula dhegan yahay, waa fidro dabiiciya. Hooyadana naxariis baa Ilaahay subxaana wa tacaala u geliyo, nafteedaba ma xusuusanayso. Ayib, facamadat, waxay u qasaday, ila tamrati, xabadii timirta ahayd. Fa shaqathaa, way kala dilaacisay, laba gobol bay u kala dilaacisay. Fa acdat, waxay siisay kulla sabiyin, ilmo yaroo kasta waxay siisay nisfa tamratin, yacni timir jeexeed bay siisay barhkeed. Ila waa lagu qabsaday, soo ma? Halkii timirta ahaa markays tiri afka geli bay yidhaaheen hooye, markaasay kala jeexdo, labadoodii u kala jeexday. Fa jaaa nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigaa gurigiisii yimi. Fa akhbarathu Caaishatu, Caaisha u warrantay. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, riwaayada Imaamu Muslim baa waxay leedahay, Caaisha nebiga markay u warramaysay waxay tidhi: fa acjabanii sha'nuhaa, arrinkeedaa ila yaabgeliyey, qalbigaygay fariin u dirtay. Waa masale ta'siir leh. Markaasaa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: wamaa yucjibuki, maxaa ku yaabgelinaya, min daalika, arrinkaas? Arrinkaasi muxuu kugu yaabgelinaya? Maxaad kula yaabanta? Laqad raximaha allaahu, Ilaahay waa u naxariistay subxaana wa tacaala, biraxmatiha, naxariisteedii, sabiyeyha, labadeeda ilmood ay u naxariisatay ayaa Ilaahay ugu naxariistay subxaana wa tacaala. Marka haddayba naxariistii qalbiga ka soo go'day ay jannadii Ilaahay iyo martiqaadkii qiimiga badnaa ee Rabbi ku mutaysatay, maxaad ula yaabaysaa? Ma la yaabbayba leedahay, ayuu ku yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Riwaayada Muslim ee shaarixu saaxibu Fadlullahi Asamad fii tawdiixi aladab almufrad uu keenayo waxa weeye: ina Allaha qad awjaba laha aljanna wa actaqaha min annaar. Ilaahay jannuuba ugu waajibiyey, naarna waa ka xoreeyey, ficilkaa iyo sababtaasu kaga xoreeyey. Waxaa laga qaadanayaa Deeqsinimada yacni haddii Ilaahay kuu runya Caaisha laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa sadaqadu inaanay yaryaraysi lahayne, ma waxaanaad ruux siin kartaa inaadan odhan wixii guriga yaallay bay soo qabatay, saddex timiray siisa. Waxaa laga qaadanayaa shafaqada iyo naxariista hooyada ku jirta ayaa laga qaadanayaa qalbigeeda ku jirta. Maxaa yeelay hooyadu xataa labada xabee timirta intay cunayeen waa la sugaysoo gacantay ugu haysay. Waxay ka labalabin afka ma gelisaa mise iyagaad u haysaa? Dareenkeeda marka maxaa ku weynaa? Ilmaha ku weynaa, waa naxariista hooyada. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya Kitaabu lbiri 148, Xaakimna fi lmustadrak mujalladka afraad 196. Baabu qublatu sibyaani, wuxuu baabu yahay qublatu sibyaani, dhunkashada carruurta in la dhunkado iyo wixii ku soo arooray. Xadaana Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi qaala xadaana Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq Athawri can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwa ibni Subayr can Caaisha qaalad waxay tidhi: jaaa caraabiyu, nin reer baadiyaa yimi, ila nabiyi sal alla aleh wasalam, nebigu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: atuqabiluuna sibyaanakum, carruurtiinna ma dhunkataan, ilmihiinna ma shumisaan, ayuu ku yidhi nebigu salawatullahi, ayuu ninkii reer baadiyaha nebiga ku yidhi. Famaa nuqabiluhum, annagu ma shuminno ilmahayaga, ma dhunkanno. Xoogaa kibir iyo adaygaa ku jira. Faqaala nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: awa amliku laka, oo ma waxbaan kuu hanan karaa, miyaan anugu kuu hanan karaa, an nasaca allaahu, Ilaahay inuu ka siibay, min qalbika, qalbigaaga, alraxmata, naxariista uu ka siibay. Haddii Ilaahay qalbigaagii naxariistii ilmaha loo naxariisanaya uu ka siiba oo kaa qadiyey, hibooyinkii uu bixinayana Alla subxaana wa tacaala aanu kuu hibaynin, anugu maxaan kuu hanan karaa? Maanaa qalbigaaga naxariis gelin kara? Bukhaari fii saxiixii buu ku warinaya 5652, sidoo kale Imaamu Muslim fi lfadaa'il 64 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Abulyamaan. Abulyamaan waa Xakam ibnu Naafic qaala akhbarana Shucayb ibni Abi Xamsa, huwa bni Abi Xamsa, can Zuhriyi Maxamed bni Muslim ibni Shihaab Azuhri qaala xadaana Abu Salama ibn Cabdiraxmaan bn Cawf Azuhri ana Aba Hurayrata qaala wuxuu yihi: qabala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam Xasan ibnu Cali, Xasan ibnu Caliy buu dhunkaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa cindahu, nebiga agtiisana waxaa Alaqracu ibnu Xaabis Atamiimi, Aqrac ibnu Xaabis Atamiimi ninka la yidhaahdo, oo nimankii yani markaa soo islaamay ka mid ahaa, odayaashii yani cuqaashii iyo salaadiintii nimankii yani Carabta odayaasha u ahaan ahaa. Fatxu Maka iyo Xunayn iyo Daa'if iyo meelahaasuu yani uu ka qayb galay. Wuxuu ahaa dadkii mu'alafat alquluub, raggii boqol boqolka geela la siiyey buu ka mid ahaa. Alaqrac ibnu Xaabis Attamiimina jaalisun uu fadhiyo. Faqaala Alaqrac baa wuxuu yidhi: ina liya, waxaa ii sugnaatay, casharatan, 10 baan leeyahay oo min alwaladi, yacni 10 awlaada ayaan leeyahoo ilma. Maa qabaltu, ma dhunkado ama ma shumiyo, minhum, xaaluu awlaadda ka mid yahay, axadan, ruux iyaga ka mida ma shumiyo. Fa nadara ilayhi rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa fiiriyey. Uma qaala, wuxuu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man laa yarxamu laa yurxam. Ruuxaan naxariisan, qalbigiisa aan naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala aanu gelin, ficilkiisa iyo dhaqankiisa iyo mucaamalaadkiisana aanu naxariisi aanay ka muuqan, khalqiga iyo noolaha iyo naflaydana aanu naxariisan, Ilaahayna uma naxariisto subxaana wa tacaala. Bukhaari baa fii saxiixihi ku warinaya 5651, Muslimna Kitaabu lfadaa'il 65, Abu Daawuud fii sunanihi 5218, Tirmidi fii jaamicihi 1911 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu adabi alwaalidi wa birihi liwaladihi. Wuxuu baabu yahay waalidku inuu ilmihiisa u edbiyo, sidoo kalena dhanka kalena ilmihiisa uu yacni baarinimo iyo samafal uu u sameeyo. Xadaana Moxamed ibnu Cabdilcasiis qaala xadaana Waliid ibnu Muslim, yani Waliid ibnu Muslim waa nin mudalisa, can Waliid ibni Numayr ibni Aws waa majhuul, annahu samica abaahu, aabihii wuxuu ka maqlay Numayr ibnu Aws ah, yaquulu, isagoo leh: kaanuu, waxay ahaayeen dadkii salafka ahaa, yaquuluuna, waxay odhan jireen: alsalaaxu min Allah, hagaagga ilmuhu inuu tooso uu hagaago Xagga Ilaahay buu ka ahaaday. Waaladabu, aadaabtuna, min alaabaa'i, aabbayaashay ka ahaatay. Waa laba majaalo. Ilmahani inuu tooso, alsalaaxu min allaah. Geed baad beeraysaa, geedkan aad beerayso inuu si fiican u baxo Ilaahay subxaana wa iyo inuu xumaado Allah maamula, maamulka iyo talada Ilaahay buu ku jira. Laakiin tarbiyada iyo mas-uuliyadda iyo rabaynta hore ayaa iska leh, al aabaa baa iska leh. Waaladabu, adaabtuna waxay u sugnaatay min alaabaa'i, aabbayaasha xaggooday ka ahaatay. Xadiiska yani Waliid ibnu Muslim oo nin mudalisa ku jira, wuxuuna wax ka warinayaa Waliid ibnu Numayr ayuu ka warinaya, waana nin majhuula. Sheekh Naasir wuu daciifiyey, daciifu ladab almufrad, raqamka 92. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Moxamed ibnu Salaam Albikindi qaala akhbarana Cabdulacla ibn Cabdilacla Asami Alqurashi can Daa'uud bni Abi Hindin. Yani Daa'uud ibni Abi Hind waa nin yani markaas siqa ah. Can Caamir ibni Shraxiil Ashacbi ana Nucmaan ibnu Bashiir, Nucmaan ibnu Bashiir saxaabigaasi waa huwa awalu mawluudin fi lansaari bacda quduumi nabiyi sal allah aleyh wasalam. Ansaartii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Nebi Maxamed markuu magaalada Madiine u yimi ilmihii ugu horreeya u dhashay u ah. Xadaahu, wuxuu sheegay ana abaahu Bashiir indalaqa bihi, inuu la tegoo la baxay ilaa rasuulillahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, yaxmiluhu, xaaluu xambaarayo oo uu dusha ku qaadayo. Isagoo wiilkiisii Nucmaan xambaarsan buu nebiga u geeyey. Faqaala wuxuu idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahayow, innii anigu ushhiduka, waxaan kuu markhaatigelinayaa, waxaan mara kaaga dhigayaa, annii anigu qad naxaltu, inaan siiyey, annucmaana, Nucmaan inaan siiyey, kada wa kada. Naxaltu bimacnaa acdaytu, inaan siiyey kada wa kada, sidaa iyo sidaas. Riwaayad kala caddaynayo, naxaltu mikhraafan, inaan beer siiyey ayaan kuu sheegayaa beertaas. Fa qaala wuxuu yidhi: akulla waladika, ilmahaaga dhammaantood naxalta, ma siisay? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, ma siin. Qaala wuxuu yidhi: fashhad hayrii, aniga kayrkay marka u markhaati geli, fa innii laa ashhadu cala aljawr, anigu dulmi iyo cadaalad xumo markhaati kama noqdee, yacni igala tag waayo. Cid kale u markhaati geli macnaha maaha in markhaatiga loo bannaynaye, markhaati kama noqdo way anigu waxaasoo kale. Fa ashhid hayrii, kayrkay markhaati geli. Uma qaala wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, fariin buu rabaa qalbigiisa soo jiidata, dhaqankiisana wax ka beddesha, inuu nebigu qalbigiisa uu ku tallaalo, ila waa mucallimulbashar nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi: alaysa yasuruka, miyaanay ku farax gelinayn, ma ku farxi lahayd, an yakuunuu, inay ahaadaan, filbiri, xagga samafalka, daacada, maqalka, wanaagga ay kuu fidinayaan, sawaa'an, kuwa ka siman? Soo ma jeclid carruurtaadu dhammaantood inay baariyaal kuu wada noqdaan oo kuu sinaadaan? Qaala wuxuu yidhi: bala, nacam, alla magane, waan jeclahay ilmahaygu dhammaantood xagga biriga iyo samafalka inay iiga sinaadaan. Qaala wuxuu yidhi: falaa idan, marka maxaad cadaalad xumada u samaynaysaayo aadan ugu cadaalad samaynayn? Yani falaa idan, marka yani falaa tafaadula walaa jawr, wax laysdheeraysiinayo iyo wax cadaalad xumo ahi ma jirto. Maxaa yeelay mabaadida Nebi Maxamed Ilaahi subxaana wa tacaala la soo diray baaba waxay tahay khalqiga in loo garsooro, loo cadaalad sameeyo. Marka isagaa wuxuu yidhi: icdiluu bayna awlaadikum, carruurtiinna u cadaalad sameeya buu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Nin baa u yimi nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh majaalistiisii. U fiirsada, arrintaasi waa arrin aynu caadiyan u samayno, sheikh iyo shariif iyo nin walba waa ka dhacda. Ninka laba ilmoodoo carruura ou dhalay baa ku soo orday aabbahoodu meesha fadhiya. Markay arkeen, waa wiil iyo gabadh. Wiilkii buu qaaday, wuxuu saaray sinta, gabadhiina saasuu gacanta u qabtay. Nebigu wuxuu yidhi: labadaba maad sinta saartid? Icdiluu bayna awlaadikum. Sooma samayno? Wiilkaaga yar iyo gabadhaada yar hadday kaasoo horordaan, wiilkana waad qaadi, gabadhana gacantaadu. Maxaa gabadha isaga fogeyn?
Labadaba waa inaad qaada. Nebigu wuxuu yidhi: "Icdiluu bayna awlaadikum." Maxaad labadaba sinta u saari weyday, buu ku yidhi rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh. Ninkana wuxuu ku yidhi: "Alaysa yasuruka an yakunuu fi lbiri sawaa?" Miyaanay ku farax gelinayn inay dhammaantood xagga samafalka iyo daacada iyo maqlidda ay ku maqlayaan kaaga sinaadaan? Qaala: "Bala." Falaa idan, ay falaa jawra. Qaala Abu Cabdulaahi, wuxuu yidhi Albukhaariyu: "Laysa shahaadatu", shahaadada iyo markhaatigu maaha, min anabiy sal allah aleh wasalam, nebigu uu yidhi yani "fashhad hayrii" ama "faashhid hayrii" uu yidhi, rukhsatan, ogolaansho jawrka in dadka kale ay ka markhaati kacaan la ogolaanayo. Baabu biri labi liwaladihi, wuxuu baabu yahay aabbuhu inuu u baarinimo sameeyo ilmihiisa. Maxaa yeelay shareecadu inta badan ilmahay u dardaarantaa inuu waalidkii u samafalo. Xadaanaa Ibnu Makhlad, yani waa Khaalid ibnu Makhlad Alqadawani, can Ciisa ibni Yunis, can Ilwasaafi, waa Cubaydullaahi ibnu Waliid. Yani waxay yidhahdeen xadiiskiisa muxuu ahaa yuktabu xadiisahu, waana daciifiyeen, Ibnu Xibaan baa tawsiiqiyey. Can Muxaarib ibni Disaarin, Muxaarib ibnu Disaar waa saduuqun ma'muun. Can Ibni Cumar, Cabdilaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: "Inamaa samaahum allaahu", Ilaahay wuxuu ugu magacaabay, abraaran, baariyaal wuxuu ugu magacaabay dadka jannada gelaya laleeyahay, yacni baariyaasha, li'annahum baruu, waxay u baarinimo sameeyeen, al aabaa'a waalabnaa, aabbayaashii iyo carruurtiiba way u baarinimo sameeyeen. Kamaa anna liwaalidika, sida waalidkaa, calayka, dushaada uu kugu leeyahay, xaqan, xaq, kadalika liwaladika, sidaasoo kale ilmahaagana, calayka, dushaada wuxuu ku leeyahay, xaqun, xaq buu ku leeyahay. Waa la ogyahay waalidka si dabiiciya ayuu yani ilmihiisa ugu ixsaan samaynaya. Markaasaa ilmaha loo dardaarmaya, waxaa laleeyahy: "Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaan." Sidoo kale marka ilmihiina waalidka laftiisii inuu ilmihii wanaag uu kula dhaqmo oo uu barbaariyo oo geedka markuu beerayo si fiican u beero ayaa la rabaa. Asartani marka waa daciifa, waxaa ku jira Alwusaafi ninka la yidhaahdo ayaa ku jira. Abu Nucaym baa fi lxilyati alawliya ku warinaya mujalladka toddobaad 81, Ibnu Cadiyi fi lkaamil mujalladka afraad 5223, Ibnu Kasiir fi tafsiirihi mujalladka koowaad 443, Sheekh Naasirna daciifu ladab almufrad 94 raqamka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu man laa yarxamu laa yurxam. Wuxuu baabu yahay ruuxaan naxariisan looma naxariisto. Xadaana Muxamed ibnu Calaa Abu Kurayb shaykhu ljamaca qaala xadaana Mucaawiya bnu Hishaam can Shaybaan bni Cabdiraxmaan can Firaas bni Yaxya Alhamdani can Cadiya, wa Cadiya ibnu Sacd Al-Cawfi, waa daciif ninkani, can Abi Saciidin Alkhudri can nabiyi sal alla aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: "Man laa yarxam laa yurxam." Ruuxaan naxariisan looma naxariistuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadaana Muxamed ibnu Salaam Albikindi qaala akhbarana Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khazim Adariir can Ilacmash Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash can Sayd ibni Wahb can Abi Dibyaan wa Xuseyn ibni Jundub ibni Camr bn Alxaaris can Jariir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: "Laa yarxamu allahu", alle uma naxariisto subxaana wa tacaala, "man laa yarxamu nnaasa", ruuxaan dadka u naxariisan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu bini aadamka uu kula tacaamulaa mucaamalada iyo dhaqanka ay bixiyaan ayuu Ilaahay kula dhaqmaa subxaana wa tacaala. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: wacan Cabdata ibni Sulaymaan can Abi Khalid Alxayaan can Qays ibni Abi Xaasimin can Jariir bni Cabdillaahi qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: "Man laa yarxamu nnaasa", dadka ruuxaan u naxariisan, "laa yarxamuhu allah", Ilaahay uma naxariisto subxaana wa tacaala. Xadiistan dhammaantood waa isku macni, marka waa sardinayna. Wa can Cabdata ibni Sulaymaan Alkilaabi can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwa ibni Subayr can Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: ata nabiya sala allahu caleyh wasalam, nebiga waxaa u yimid naasun, dad oo min alacraabi, reer baadiyaha ka mid a.
Faqaala lahu, yani nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi rajulu nin oo minhum reer baadiyihii ka mid ah, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, atuqabiluuna asibyaan, carruurta miyaad shumisaan, ma dhunkataan carruurta? Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa nuqabiluhum, annagu carruurta ma shuminno oo ma dhunkanno. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yidhi, awa amliku, ma kuu hananaya, an kaana allaahu, alle subxaana wa tacaala inuu ahaaday, yacni nasaca mid ka siibay, min qalbika naxariistaada, yani cafwan, min qalbika qalbigaaga, alraxmata naxariista mid ka siibay. Awa amliku, ma kuu hananayaa buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, an kaana allaahu, ilaahay subxaana wa tacaala inuu ahaaday, nasaca mid ka siibay, min qalbika qalbigaaga, alraxmata naxariista mid ka siibay. Hadduu Ilaahay qalbigaaga naxariista ka siibo ka qadiyey, anugu ma waxbaan kuu hanan karaa? Qaala alimaamu raximah llahu tacala, xadaana Abu Nucmaan qaala xadaana Xamaad ibnu Saydin can Caasim bni Abi Najuud, Caasim ibni Bahdala, can Abi Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan ibni Milin, ana Cumara, Cumar, istacmala, wuxuu shaqaaleeyey, rajulan nin, dadkii cumaasha ahaa ee sakada soo ururinaya buu ku daray. Faqaala alcaamilu, ninkii caamilka ahaabaa wuxuu yidhi, ina liya, waxaa ii sugnaaday, kada wa kada min alwalad, intaasoo carruuraan leeyahay, maa qabaltu, ma dhunkado, waaxidan mid oo minhum iyaga ka mida. Fa zacama Cumaru, Cumar wuxuu sheegay, ow qaala Cumaru, ama Cumar wuxuu yidhi, in Allaha, alle subxaanahu wa tacaala, laa yarxamu, alle uma naxariisto, min cibaadihi, addoomihiisa, ilaa abarahum, kuwooda baariyaasha ah ee samaha fale carruurta ixsaanka iyo wanaagga kula dhaqma mooye, cid kale Ilahay subxana wa tacala uma naxariisto. Waxasanahu Alalbaniyu fi ladab almufrad. Baabu raxmati mi'ata jus'in, wuxuu baabu yahay naxariista, yacni inuu Alle subxaana wa tacaala u qaybiyey 100 qaybood ama 100 gobol inuu u qaybiyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, xadaana Alxakam ibnu Naafic qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamsa can الzuhriyi Moxamed bn Muslim bn Shihaab azuhri qaala wuxuu yidhi, akhbarana Saciid ibn Lmusayib ana Aba Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, samictu rasuula Allahi sal allah aleh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan maqlay isagoo leh, jacala allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelay, alraxmata naxariista, mi'ata jus'in, 100 qaybood buu ka yeelay. Fa amsaka, wuu haystay, cindahu agtiisa, 99, 99 qaybood oo gobolladii naxariista iyo raxmadda ka mid ah. Wa ansala, waa soo dejiyey, fil ardi, arlada dhexdeedana wuxuu soo dejiyey, jus'an waaxidan, qayb keliya. Fa min dalika aljus'i, qaybtaa iyada ah ayaa yataraaxamu alkhalqu, khalqigu uu isugu naxariistaa, xataa tarfacu, ilaa ay kor u qaaddo, alfarasu, faraskii ilaa uu kor u qaado, yacni xaafirahaa, qoobkeeda ilaa ay kor u qaaddo, can waladihaa, ilmaheeda iyadoo kor uga qaadaysa, khashyata an tusiibahu, iyadoo ka baqaysa inay asiibto oo qoobkii yani markaa ay ku asiibto. Xataa xayawaanaadku waxyaabaha xayawaanaadka kale ay ugu naxariisanayaan waa naxariis Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda uu geliyey. Baabu lwusaati biljaari, dariska iyo waxa ku saabsan aad buu waqhtigiisa u dheeriya, xadiiskan baan ku gabagabaynay. Xadaana Ismaaciil ibn Abi Uweys qaala xadaana Malik ibnu Anas Abu Cabdillaahi Alasbuxi can Yaxya bni Saciid Alansaari qaala wuxuu yidhi, akhbaranii Abu Bakr ibnu Muxamed can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaisha radi allahu canha can nabiyi sala allahu caleyh wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi, maa zaala Jibriilun, Jibriil kama suulin, yuusiinii, inuu ii dardaarmayo, biljaari, deriska inuu ii dardaarmayo, xataa danantu, ilaa aan u maleeyey, annahu Jibriil sayuwarisuhu, inuu deriska uu isdhaxal siin doono. Sida uu deriska dhambaalka iyo fariinta iyo maqaalka Ilaahay uu iiga keenay uu iigu celcelinayo xaqa derisku uu leeyahay, kama suulin ilaa aanba u maleeyey, yacni armaa haddii Ilaahay kuran la yidhaahdaa derisnimaaba laysku dhaxlayaa ee qaraabanimo laysku dhaxli maayo. Waa xuquuqda derisku uu leeyahay, aad buu ugu celceliyey Jibriil. Darsigeenna beritona aad buu wuxuu ku saabsan yahay mowduucaas deriska iyo xuquuqda yani uu leeyahay.
Sida ay u kala mudan yihiin haddaad deris badan leedahay, deriska dhibta badan iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay makaanada uu sharcigu dhigay, xiriirinta deriska la xiriirinayo iyo ixsaankaaga iyo samafalkaaga iyo gacantaadu inay gaadho ayuu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Duruusteenna dambaynu ku qaada dhigi doonaa. Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya 5668 raqamka ah. Imaamu Muslimna fii saxiixi Kitaabu lbiri 140 buu ku warinayaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab waclaa, wabillahi towfiiq.